Inaan Hargeysa joogo la soo hadlo, wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayr insha Allah waan soo bixi doonaa." Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa mirwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariifiyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4tii galmaan ka soo baxay harta, xagganaan imiday. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxaa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay: "Garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina." Wuxuu igu jawaabay garsoorihii: "Kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha." Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisiibuu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay. Xaafadoodii, aduu xaafadaydii bay weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Waxaa looga qaatay hantidiisii isagu ku shaqaysanayay, waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo, wuxuu doorbiday inuu hantidiisa waayo.
Daawadee, halkan aan ku suganahay waa Mansoor Hotel. Sidaad wada arkaysaanba, halkan waxaa ka qabsoomay shirweynaha cadaaladda Somaliland, waxaana joogay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda ku aftirsata cadaaladda. Sidaasoy tahay, maanta iyo berina fasax ayaa la geliyey maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda. Haddaba gabadhan barbarkayga taagan oo lagu magacaabo Deeqa waxaa ku dhacday cadaalad darro tii abid ugu weynayd, iyadoo beelaha Somaliland kuwooga ugu ilbaxsan, haddii aanay ahaynba kuwa lambar kow kaga jira, waa Nuux Ismaaciil, iskuma jiraane reer Shirdoonka beesha loo yaqaano. Bal sababtay ku timaaday cadaalad darradan lagugu sameeyey halkay kasoo bilaamatay, kasoo aasaasantay?
Anu walaal gabadh reer Etoobiya baan ahay, harta sheekhaan deegaanu deganahay anigayna kuba. Waxa dhacday harta markii aan isdooranay een iscalmanay, waxa dhacday aduu familigooga dhib badan iyo tacadi badan baanu kala kulanay. Haa, sababta seed u guursataa adiga oo reer Shirdoona, oo seed u guursataa inantaa isma geedaane.
Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar gabooya ahay, saasaa lagu yidhi isma geedaan, seed u guursataa. Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisiibuu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay. Xaafadoodii, aduu xaafadaydii bay weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Reer baanu noqono, sidii baan reer ku deganayn oo aanu dee deegaan ku hayn harta sheekha muddo 3 bilooda. Waxaa dhacday abtigii baa yimiday harta, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi: "Abti, maadaama oo mataqaanaayey kira iyo masaariif lagaa rabo, dee hadda nin reerle aad noqotay, kaali gaadhigaygan soo cesho." Isaga waan kuusoo sheeka dhaafay, isaga hantidii iyo wuxuu ku shaqaysanayay waxaa looga qaatay hantidiisii isagu ku shaqaysanayay waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo, wuxuu doorbiday inuu hantidiisa waayo oo aniga i haysto. Saasay tahay abtigii markuu yimiday buu abtigii ku yidhi: "Abti, kaali gaadhigaygan soo cesho, gawaadhidan Hargeysiya u baxdaa harta ayaabuu lahaa isagu." Saasay tahay gaadhigiisi waa laga qaatay, waana laga haystay. Kii abtigii uu soo ceshtay, uu soo kaxaystay, isagoo oon magaaladii soo gelin oo mataqaanaayey yaa laga hortegay, waa la soo shirqoolay ninkiibaa. Waxaa dhacday afar qof buu yidhi, laba askara iyo laba walaaladiiya ayaa ka hortegay, waa la soo xidhay. Muddo badan baan raadinayey, ilaa 5 habeen baan raadinayey.
Markii uu abtigii ku dhahday kaalayo gaadhigaygan ku shaqayso, miyuu soo raacay mise uu ka dambeeyey?
May, uu soo raacay, uu soo raacay. Markii uu soo raacay ayuu aduu abtigii baan soo qaraacay. Meelaha markay ahayd 12kii duurnimaan abtigii lasoo hadlay. Qiyaastii gaadhiguna wuxuu soo galaa 12ka duurnimo xaggan. Ana meelaha 1dii markeed baan soo qaraacan kun ma naba tagteen? Markaasuu igu niyow ninkii inamadoodii baa iga dejistay. Waxaan xaggee la tegeen? Ma aqaanin.
Abtigii baa kula miya?
Isaga abtigii baan wada hadlaynaa. Xaggee geeyeen baan ku uri, ma aqaani buu igu uri. Waxa dhacday sidii 5 habeen anigoo raadinaya ayuu isagii la soo hadlay inaan Hargeysa joogo la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayr insha Allah waan soo bixi doonaa." Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa mirwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariifiyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4tii galmaan ka soo baxay harta, xagganaan imiday. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxaa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay: "Garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina."
Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha, caasiwaalidiin bay horyaala. Waxaan ku uhi caasiwaalidiinka waxa keenay waa sababtayda inuu aabihiis maqli waayo. Markuu ku yidhahdo aabihii naagta fur, isma geynee, fur naagta, markuu ku yidhi inuu isaguna diido, kadib maqal waayitaan xaggaa ka yimiday ayaa lagu xidhay. Sax, waxa dhacday markii dambe inan baa aniga oo ilmaynaya ila kulmay. Inankiibaa Ilaahay khayr ha siiya garab buu isiiye. Wuxuu igu yidhi insha Allah way iska dhammaan doontaa. Inankiibaa wuxuu igu racfaan baanu qaadaynaa, waana ku caawinayaa, ma ogtahay? Dee sharcigan aniga xaggana ma aqaani, dee reerkaygu way degaan degaan waanu nahnay, laakiin aniga ma degani.
Deeqa, imisaa lagu xukumay ninkaagii?
Wallaahi isaga aabihii wuxuu codsaday in 3 sano lagu xukumo, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood ayay maxkamaddu ku xukuntay, haa.
Waayahay Deeqa, markii aad xidhiir wadaagta aad noqotayna sheekada aad bilowdeen amaba inanku ku calmaday, miyaadan kala hadal oo aadan u sheegin inaanay dadku ka yeelayn sababta?
Waan u sheegay. Waxaan ku ihi Suhaybow, magaciisa Suhayb baa la yidhaha, ma ogtahay? Waxaan ku ihi Suhaybow walaal, dee hadda dad iscalmadoo dareenka hadda waqti xadarkan dareenka horyaala cabiri karoon baynu nahay, laakiin dhib badan baa inoo dambeeya, maadaama aanu qabiilkaas ahay adna aad qabiilkaa tahay, isma geeyaan iyo dee waqti badanoo rafaada ayaanu la kulmi doonaa. Maadaama ay saa tahay xidhiidhkeena ha fogeynin. Wuxuu yidhi wax kastoo aniga dhanka faamigayga iigala yimaada haddaanan ka dhiman waanu dul qaadanayaa, marnaba ha iiga baqin. Saasay tahay aniguna dee kolley qofkii aan doortay isagu ahaa maaha. Dhibka faamigiisuna awalkii hore anigoonba dhibka iigu wadeen, haddayna sabcaayaan, hadday yacni dagaal noqoto, markaas anunba iigu wadeen. Isaga dhibkii u geystay u badnaa wuxuu ahaa ina hantidiisii laga qaato, isaga wadadaa la mariyo, lagu yidhaahdo waxaad nagu leedahay ma jirto, maadaama naagtaa gabooye guursatay. Dabcan maadaama naagtaa gabooye guursatay maxarin baynu kala nahay. Waxa dhacday markaa bihihiisa aabihii dhalay baa xaggan jooga, kadib sharqoolkaasaa loo maleegay oo lagu soo xidhay. De marka dee xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maantana say tahay de waxaa lagu qaadayay shirweynihii cadaaladda Soomaa ayaa lagu qaadayay. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama ninkaygu xidhan yahay, dulmina ku xidhan yahay, qadiyadaasna uu ku xidhan yahay, waxaan doonayaa cadaaladda odaygayga in layla raadiyo, xorriyaddiisana gadaal laygu soo celiyo.
Waaya Deeqa, fariinta ugu dambayseed halkan ka diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyntii hooday, fariintan xagga ka dirayaa waxay tahay, walaal, maadaama qoys islaama nahay oon dee sida xaqaana aan isku guursanay, isagana uuna dembi gelin, anna aana dembi gelin, waxaan codsanayaa qof kastay qusayso arrintaydana amba ila dareena, waxaan codsanayaa inay isoo garab istaagaan, cadaaladda odaygaygana ila raadiyaan, saa mar labaad xorriyaddiisa aan ugu helo. Maadaama dee si xalaalana isku guursanoon, xalaalna isku qabnoon, dad guri wada deganoo guri lana aanu ahayn, waxaan codsanayaa inaa odaygayga laysoo sii daayo. Ereygii u dambeeyey isagoo igula hadlo markii la xukumayna ay ahayd, marwey adaan kuu xidhxidhanahay, maadaamun adig kuu xidhxidhanahay, sababtaadan aan u xidhxidhanahay, wax kastood igu furdaamin karto ambaad igu qaban karto, bartaa igaga saari karto samee.